Sool oo keliya oo cilada iyagu ka tageen ah yaa hadda Somaliland horta haysata. Waa Sool. Sanaag sheekadeedu waa dhammaatay. Saddex qori baa hareeraha ka taalay Sanaag, mid xukuumadda Somaliland, mid jabhado ahoo maarata maxaan ku rahdaa iyagu ay abuuroon ahaa ciidanka madanigaa la dhahayay oon cidna maamulin oo cidna xukumin oo kolba oday yaray uu iska dagaalgeliyo.
War shacabka reer SSC baa iska saaray.
War ukaada War shacab wax ma shacab dowladda ma saari kara, Nurow. Fiir, xaqa ma sheegnaa, shacabku ma hubaysteen, maxay isaga saari waayeen 15 sano?
Maxaa Hubaysan?
Somaliland 15 sano ay Somaliland joogtay, maxay isaga saari waayeen?
Soomaaliya way hubaysan tahay shacabkeeda.
Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumradu waxay bishan kuu samaysay qiimo dhimis sanadeedkii abid ugu ballaadhnaa, taas oo ah $200 oo keliya. Waxaana lagu soo duubayaa muuqaallo iyadoo soconaysa muddo kooban. Haddaba walaalaha jecel in looga cumreeyo waalidiintoodii dhimatay, waalidka xanuunsanaya iyo cid kasta oo ay jeclaayeen, ha la xidhiidhaan numbarada shaashadda ka muuqda.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kula wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeena Xogta Maanta. Qodobkan waxaynu ku dul istaagi doonaa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, mudane Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa maanta waxa uu khudbad ka jeediyey kalfadhigii baarlamaanka Puntland oo uu maanta furay. Bal waxaynu eegi doonaa khudbadda madaxweyne Deni oo dhinacyo kala duwan taabanaysay ayaynu dul istaagi doonaa. Laba qodob ayaan si weyn bal u falanqeyn doonaa haddii Rabi qadaro. Qodobka koowaad waa arrinta ku saabsan Ceerigaabo iyo waxa uu ka yidhi madaxweynaha Puntland. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya iyo mudaxileedka xukuumadda hadda joogta ama madaxda hadda joogta ama xukuumadda hadda joogta ayaynu iyadana eegi doonaa. Bal wuxuu ka yidhi waxaa ila jooga saaxiibkay Cabdishakuur Axmed Cali, Cabdishakuur Farso. Soo dhow.
Wandhawa, Nurow.
Waay, madaxweyne Deni maanta baarlamaankii uu furay kalfadhigii 57aad inuu yahay aan qiyaasaya. Khudbad baa halkaa ka jeediyey. Maxaa khudbadiisi bal marka aynu fiirino, dee Puntland aad ba uga hadlay Calmiskaad iyo wixii buu ka hadlay iyo waxyaabihii xukuumaddiisa u qabsoomay dabcan, laakiin arrintan u gollay waxaa weeye Ceerigaabo oo toddobaadkan arrinteeda buumin ahayd. Muxuu ka yidhi madaxweyne Deni?
Nuura, waxaad moodaa in uu qorshaha ugu ballaadhan ee maarata maxaan ku rahdaay Siciid Cabdullaahi Deni uu ka lahaaba meesha la dhaho shirka inuu ahaa Ceergaabo. Qodobka ugu weyn uu ka hadlay Ceergaabo ah. Si adag waxaad moodaa inay si aan maaragtay kala hadh lahayn oo nabaddii Tigraygii iyo Eritrea dhex martoo kale inay Somaliland iyo Puntland dhex marto.
Ya.
Hadda goor waxaa jirta markuu Abiy Axmed yimid xukunka, Tigraygii iyo si adag bay isugu dhawaadeen, mar bay si adag u nabadoobeen, ay xuduudda fureen oo ay walaaloobeen oo ay dadku labada dhinac u tallaabayeen oo calamada la isla dhaafayay. Weliba hadda laftigeeda ay sidii ku dhadhow yihiin oo hadda ay dib u nabadoobeen, laakiin mar dhexdaasoo dagaalka markuu socday iyo Eritreanku uga heelayaan, Abiy Axmed uga heelayaan. Marka hadda waxaad moodaa sida ay u wadaan wax Cabdiraxmaan Ciro iyo Deni inay isu soo dhowaansho aan horey loo arag, horey loo saadaalinin inay isu soo dhawaadeen. Khudbadda madaxweynuhu meesha ka jeediyey, baarlamaanka ka jeediyey, wuxuu aada ugu dheeraaday isla sifihii uu maray ee maaragtay Cabdiraxmaan Ciro oo kale uu maray, ee ahaa inuu bogaadiyo Cabdiraxmaan Ciro, inuu aada u bogaadiyey markuu shirka soo xidhayay Ceergaabo, inuu Siciid Cabdullaahi Deni aada u bogaadiyey. Isna taa bedelkeeda maanta wuxuu yihi walaalkay, meeshuu Siciid uu Cabdiraxmaan saaxiibkay ka adeegsaday, kani walaalkay buu adeegsaday. Walaalkay Cabdiraxmaan Ciro oon ugu mahad celinayo nabadda uu Ceergaabo ka sameeyey oo saameynaysa, buu yihi, shacabka labada dhinacba degan ee Puntland Iyo Somaliland, isagoo gebi ahaanba meesha ka saaray xuduuddii yarada dhubnada cusbada dhex taalle ee waqooyi bari.
iyo Somaliland.
Xuduuddii yarada cusbada dhex taalle ee maamulka cusba ee mogta waa xuduud bay noqonaysaa mogta gobolkaas hadduu waqooyi bari kusoo biiro, mogta hal gobol oo isku xuduud duwan buu noqonay. Sanaag hadduu kusoo biiro hadda waqooyi bari, saa sharci ku noqdo, isku xuduud duwan buu noqonayaa.
Soo sharci sidaa kuma?
Yaa ku yidhi sharci masaa ku yahay? Laba nin oo mid walba uu atoori dhinaciisa oo wixiisa wataaba kala jiidanaya, yaaba u ogolba oo suldaankiina la socday, maaragtay suldaankii gobolkuna la socday.
Waay, marka wuxuu bogaadiyey shirku bogaadin mise Cabdiraxmaan buu bogaadiyey ee tallaabadu qaaday?
Cabdiraxmaan shirkan wuu bogaadiyey si guud oo inuu aada ugu faraxsan yahay oo ay dan u tahay shirkaas, uu dan u yahay shacabka Puntland iyo shacabka Somaliland iyo nabadda labada deegaanba uu nabad u yahay, uu xal u yahay, yuu aada ugu dheeraaday. Wuxuuse si gooni u bogaadiyey madaxweynaha tallaabada qaada oo ahaa Cabdiraxmaan Ciro.
Cabdiraxmaan. Waay, madaxweyne Siciid isla arrintaa markuu ka hadlayay wuxuu yidhi deriskan waxaa naga go-an inaanu nabad kula noolaano deriska iyaga, gaar ahaan deriska iyaga oo Galmudug iyo Somaliland buu yidhi.
Ma la odhan karaa wuxuu ka tallaabsaday maamul jiro oo uu isaga laftiisa og yahay inuu jiro?
Ujeedada oo bogaadinta maaragtay, maxaan ku rahdaye, iyo baryahan soo dhawaanshaha faraha badan uu jiraba waa maamulkaa meesha hadda ku cusub ee hadda laga yagaleelay Waqooyi Bari weeyaan.
In isaga laga tallaabsado.
In isaga laga tallaabsado, sababtoo ah Puntland iyo Somaliland markii hore xanxan bay ahayd inay ka wada shaqaynayaan in maaragtay, maxaan ku rahdaye, maamulkaas meesha ay ka saaraan, sababtoo ah shacabka iyo siyaasiyiinta reer Waqooyi Bari qaybna waxay joogaan Hargeysa oo isla maantadan shirar kaga qayb galayaan arkayna, iyagoo si adag loo soo dhaweynayo ninkii xildhibaanka Indho aad loo soo dhaweynayo arkayo oo odayaalka odayaal ku tuuray, fadhiga looga istaagayo. Xaggana maanta xildhibaanadii maaragtay, maxaan ku rahdaayay, Waqooyi Bari matalayay ee Puntland ahaa, Puntlanderka ahaa, yaa shirka markii laga soo baxay banaanka mikrofono ku qabsaday oo qaarkood yidhi dafirayba oo yidhi wax Waqooyi Bari la yidhahdaa ma jiraan.
Dafareyba.
Dafirayba, haa, si cad u dafiray oo yidhi wax Waqooyi Bari la yidhahdaa ma jiro, wax la hubaan haysanaa buu ku maamay, wax la hubo yaan haynaa, waxaan la hubin maxaa lasugu mashquulin buri, lama buri Waqooyi Bari. Laakiin Puntland waan hubnaa buri, waan gacantan ku haynaa buri, waa waxaan hubno.
Oo wax noo gooyey.
Wax noo gooyey. Marka waxay ku tusaysaa siyaasiyiintii Sool iyo Sanaa ka soo jeeday inay xaggana Puntlandna ay jiraan oo aysan ka bixin oo ay joogaan iyagoo weliba awood iyo miisaan leh, Somalilandna inay jiraan iyagoo mug iyo miisaan leh.
Labadaba waxaa ka mugiya miisaan badan shacabka iyo bulshada meesha degan ee aayahooda ka tashaday, sooma?
Sool marka la yidhahdo, shacabka Sool say isugu tashadeen iyo say dagaalka u galeen iyo siday u dagaalameen iyo ficiladii xukuumaddii hore Somaliland ay u geysay uga jawaabeen marka loo fiiriyo ee saa dhinaca loogaga jawaabo, shacabkaasi way tashadeen, laakiin shacabka Sanaag ilaa hadda mayna tashan.
Labadan labada dhinac ka kala hadla, mid Hargeysa jooga cumaamada la saaray aad sheegtay, midna uu Garowe banaan ku hadlay, labadaba Sool bay kasoo jeedaan, sooma?
Laba Sool bay kasoo jeedaan.
Haye, marka kuwanaa ka awood badan, sooma markaas?
De markaan siyaasiyiinta ka hadlayno, waana kule xaggana siyaasiyiin xoog badan baa jooga. Somaliland siyaasiyiin xoog badan baa jooga, Puntland siyaasiyiin xoog badan baa jooga. Waxay qalabay ku dagaalamaan. Ikaada qalabay nuuro ku dagaalamaan oo labada maamul hadda maamulkan yare curdunkaa kula dagaalamaan way haystaan, oo Somalilandna in ku filan way haysataa, gacanta ku haysataa, oo intii siyaasiyiinta u ahayd Khaliif marka laga yimaado, intii kale way joogaan oo Somaliland mayna kasoo tagin, oo bedelkiisiina hadda nin baa ku fadhiyaba oo Faratoon baa bedelay.
Faratoon baa bedelay.
Puntlandna wax ka soo tegay oo hadda aynu ognahay ma jiraan, intii Puntland ku matali jirtay Way joogaan.
joogtana waa joogaan.
Marka labada maamul waxay haystaan.
Cabdirashiid baa kasoo tegay Sanaage.
Cabdirashiid kolka hore hal buu ku taagnaa.
Hey, ma taagnay, gudoomiye baarlamaanku noqday.
Suldaankiisuna ma ayeedsaneen. Ninaan suldaanka usoo aan ayeedsaneen waxba wuxuun ma goynaye. Puntlandna way haysataa inay ku dagaalanto, Somalilandna way haysataa inay ku dagaalanto. Maamulku labada maamul uu xuduudda la leeyahay, markii hore wuxuu awood ku lahaa Puntland baa garabka ku haysay, Puntland baa dhisaysay, Puntland baa dagaalantay, Puntland baa Somaliland ka saartay Laascaanood.
War shacabka reer SSC baa iska saaray.
War ukaadi, War shacab wax ma shacab dowladda ma saari kara, Nuurow. Fiir, xaqa ma sheegnaa, shacabku ma baysteen, maxay isaga saari waayeen 15 sano?
Maxaa ugu bahaysay? Maxay ugu Soomaaliya way hubaysan tahay shacabkeeda.
Somaliland 15 sano ay Somaliland joogtee, maxay isaga saari waayeen?
Iyagaan dhexdooda midaysnayn.
Puntland markay usoo qalab qaadatay, ay soo xaydxaydatay, ee kaarayaashii ay Boosaaso yaallay lagu soo guray, santareelada lasoo saaray, kolkaasay nimankaasi ka hoos baxeen nimankaas.
Tukaraq ciddii laga qabsaday ma reer Laascaanood bay soo Puntland mayn?
Tame reer Laascaanood yaan ahaanine, ha ahaadaan Puntlandin. Markaa maamulku uu jiray, Puntland Somaliland may Puntland mayna u dagaalamaynin shacab iyo maamul isla socod ahaan mayna u dagaalamaynin, maamulka keliya meesha ku dagaalamayay. Somalilandna de waa la kala sometimes waa la kala awood bataa, waa laga taati ka batay. Ninka ka qabsaday Tukara qabsadana nin reer Sool uu ahaa, wuxuu ahaa Mahad Cabaasho ahaa. Ninkaas Tukara ka qabsaday.
Hadda xagu jiray?
Nin hadda Hargeysa inuu jooga, xogta ugu dambeysay Hargeysa inuu jooga ugu dambeysay. Ya.
Hey. Waay, aan kasoo gudubna. Marka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni maanta wuxuu muujiyey in Puntlandna ay Somaliland iyo Galmudug daris leeyihiin, oo labadaana weliba nabad iyo walaaltinimo iyo ehelnimo uu kula noolaanayaan. Geesta kalena wuxuu bogaadiyey shirkii Ceeri Gaabo iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo uu walaalkay ku tilmaamay, oo uu aada ugu mahad celiyey sida wanaagsan ee gogasha nabadda u dhigay ee uu hawshaas maaragtay u qabtay.
Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirana horey noo ogeyn isna inuu walaalkay inuu saaxiibkay Siciid Cabdullaahi Deni iyo maamulkiisa aan u mahad celinaya hawshan la-aantooda aan qabsooneyn inuu yidhi. Nabadda Ceerigaabo ee labada madaxweyneba ay sidaa ugu naaloonayaan, ay isugu mahad celinayaan, waqooyi baridii meesha laga dhisayna laga tallaabsaday, xagee intee lagu istaagnaan kartaa waa isleedahay?
Horta nabad Soomaali dhex taalla oo dad Soomaaliyeed oo hubaysan dhex taalla, horta xagga loon bay ka taagnaani. Horta xagga maamulna iskuma diri karo, iskumana kama mana kala celin karo. Shacabka in isku xudisa kolku haysto. Xudis ma taqaana horta?
May, maxay tahay?
Dibida marka beeraha lagu qodayo baa bahal ul dheer baa Lagu gujiyaa.
Lagu gujiyaa.
Ushaasa xudis la dhahaa. Maamulku, maamuladu waa xudiskaa horta dadka isku xudiyaan.
Macnaha waa isku dirid.
Oo isku diraan. Waxaan hadda shacabkan baa la isku dirayaa mooyeen. Sida waa isla qadaynayaan intooda maamulka Firdhiye iyo Cire iyo Siciid Cabdullaahi Deni iyo berri wada qadayn baa la arka hadday hataa shacabka isku diraan ay islaayaan. Nuuro, markaan intaa ka imaado xagga shacabka, meeshaan hadda ficiladan la samaynayo waa ficilo sanado ka hor laga soo shaqeeyey. Dadku waxay u haystaan wax maanta iyo shalay iyo bilihii haddayna soo dhaafay dhashay ma aha. Xidhiidhka Somaliland iyo Puntland Cabdiraxmaan Ciro oo shacabaa kasoo shaqeeyey horta. Cabdiraxmaan Ciro oo shacaba oon la dooranin.
Ma isaga laftiisa?
Isaga laftiisa horta kasoo shaqeeyey. Waa nin siyaasiya oo rug cadaaya. Waa ninkan wuxuu kasoo shaqeyn jiray, maaragtay, maxaan ku rahaa, arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Yuu horta kasoo shaqeyn jiray. Waa diblomaasi horta, diblomaasi weyn weeyaan horta. Ninka la dhaho Cabdiraxmaan Ciro. Ninkan wuxuu ku guuleystay in uu helo maanta garab meel walba uu u raadiyo ictiraafka Somaliland. Dad Soomaaliyeed oo shalay warqado ka garab qaadayo waa beenaalayaal, nagama go'ayaan, annagaa dhulka lale lahayn, oo maanta warqada ka garab qaadayo leh way go'ayaan, waan taageersannahay, waa walaalahano iyo horta helayaan. Horta waa guul siyaasi oo aad u xoog badan horta Somaliland u weytiween. Horta hadday saa ku socoto oo hadda Siciid hadalkiisiina aan ka dhadhaminayna inuu Soomaaliya cusub dhisayo oo Soomaaliyan garowa ka aas-aasayaa uu yidhi cusub, ficiladu se u socoto markaad fiirisay dabaysha saaxad se u socoto, waa guul ka dadnayd shacabka reer Somaliland iyo xukuumadihii reer Somaliland soo maray oo xukuumaddani ay aragtay inay jaaniska fursadaasi furan tahay. Mana una beerdarin Cabdiraxmaan Cire, siday tahay oo 100% uga faa'iidaystay. Maantana miiska waxaa u saaran dad uu ku dagaal galo oo Soomaaliyeed oo beesha caalamka iyo meel walba iyo miis walba uu la tagi karo oo leh iyagii oo Soomaaliya ah. War wanaagu karaa nimankan.
War bal iikaada intaynaan bal Deni aan ka yara tagno. Xukuumaddii hore, xisbigii hore ee xukuumadda, xisbulxaakimkii hore Somaliland ee Kulmiye, rag badan oo kasoo jeeda ama dad badan oo kasoo jeeda oo si emotional u hadlayaan arkay maalin dhaweyd magaalada Hargeysa dhexdeeda. Markii shirki Ceerigaabo uu dhacay kadib, waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha xisbigaas Mudane Maxamed Kaahin Axmed, waxaa ka mid ahaa xubno kale oo muhiim u ah xisbigaas. Maxamed Kaahin waxyaabahu adeegsaday waxaa ka mid ahaa annaga waxaad nagu eedaan dad baa dee midhaa meesha dhexdeeda aada si maaragtay uga hadlay cajiib ah oo maaragtay qiiro leh. Marka wuxuu yidhi annaga dee waxaad nagu eedaan ma jiro, annagana waadna rideen, Xamarna waad doorateen, taasoo ula jeedo Cabdiraxmaan Ciraa doorateen. Qoladii Kulmiye waxaad moodaa in ay weli Xamar ka dhex arkaan madaxweyne Cire iyo tallaabooyinka uu qaadayo. Adiguna waxaad leedahay Somaliland guul buu gaadhsiinayaa. Say isku qabanaysaa labadaasi, Cabdishakuur?
Nuurow, moogtahay nin aad maaragtay maxaan ku radaayay aad siyaasadda isku haysiin, wax walba is dhahaysiin. Nimankii ahaa Kulmiye, Somaliland oo lasoo dhisayey 30 sano yaa 40 sano dib u celiyeen horta. 40 sano dib u celiyeen hankii Somaliland ay lahayd. Meesha uu joogay 40 sano dib horta ugu celiyeen. Waana kuu sababayna, dhegeyso. Somaliland oo mid ah oo wiilka Tukaraq jooga iyo wiilka Awdal jooga ay isku afkaar ka yihiin inay raadiyaan oy wada raadiyaan maaragtay maxaan ku radaayay Ictiraafkii Somaliland.
ictiraafkooda.
Iyo horta Kulmihii xukuumadda ka horeysa, weliba Kulmiyihii Dambe iyo horta yimideen.
dambe.
Xaggay kaga tageen dalkii? Awdalo waxay ka tageen calanka Soomaaliya, maaragtay maxaan ku radaayay, maalinba meel yar laga fujinayo oo kolba uu ruux soo qaadanayo leeyahay maniina reer Soomaaliya nahay.
Sool oo tagtay oo go'day oo xoog kaga tagtay oo ciidankii qarankana baabi'isay yay ka tageen. Sanaag oo labada dhinac xabad la iskaga jiray ka tageen oo dhadha laysku hayo. Isla maaragtay maxaan ku radaaye gudihii Somaliland oo bartamihii Somaliland oo jabhada ka samaysan yihiin oo maaragtay maxaan ku radaaye dowladdii buura loo saaran yahay bay ka tageen. Ciidankii qaranka intay baabiyeen bay ciidan madaniya ka tageen. Somalilandtay ka tageen ay u dhiibeen maxay tahay ee Muqdishada laga dhex arkaya? Waa niman intay dalkii burburiyeen oy askar fiiri, nin walba wuxuu yaqaanuu qaybiyaa. Nimankan meesha joogay askar bay ahaayeen. Maxamuud Kaahinde, maxaan tirahdaa, Muuse Biixidhe, askar bay ahaayeen. Askar weliba jabhaday ahaayeen, askar ma ahayn maaragtay maxaan ku rahdaayey.
War ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Inta ka dambaa jabhad bay ahaayeene.
Hadda markii dambe jabhadaan, laakiin Muusoo kale ninkii karaa marna xamaarada baabaha kaga dhigay.
Khibradda dambe unbaa la qaadanaya. Ta dambe ku shaqeeyeen baa la qaadanaya, ku shaqeynayeen ficilada dambe ay qaadanayaan la qaadanaya.
Tiisii Horaa qaadanayna.
Nimankaas waxay ahaayeen askar. Nin walbana wuxuu qaybiyaa wax ag yaalluu qaybiyaa. Hadday aqoon ag taalla aqoon buu qaybiyaa.
Askartay korin lahaayeen soo maha?
War mayna korin kaadi, jabhad aniga kule jabhad bay ahaayeen, jabhad bay nimankan ahaayeen. Wixii ay yaqaaneen ee hareerahooda yaallo Maxamuud Kaahin yaqaanay bay qayb, Maxamuud Kaahin yaqaanay bay qaybiyeen, oo ah jabhadnimo iyo dadku inay islaayaan ah oo in buuraa laysu fuulaa. Dalkanoo dowladay u yimideen, dalkanoo jabhada mayna ka tagin. Meel walba ay joogaan ciidan la yidhahdo madani la yidhahdo oo afar gaari oo yaranta wax ku buufsadeen ordaya manu ka tagin. Aw ciidankii qaranka? Jabhad baa waddanka qabsatay, nidaam jabhadeed bay ka tageen, waddankiina way kala direen. Ictiraafkii lasoo raadinayay 30 sanana isagoo 40 sano dib ay u celiyeen bay ka tageen. Cabdiraxmaan Cira meeshiibu ka soo qaaday, wuu qarameeyey ciidankii maarata maxaan ku rahaa madaniga ahaa. Maanta ciidan madani oo Somaliland ka jira ma jiraan, waa ciidanka qaranka ee Somaliland. Jabhado meela saaran oo hadda maarata maxaan ku rahdaa dowladda la dagaalamaya Somalilandna ma jiraan. Awdal iyo dowladdii oo madaxa iskula jiraan ma jiraan. Sanaag iyo shacabkii deganaa iyo dowladdii oo midba dhinac yaho, saddex dhinac ahoo saddex hubsaystaan ma jiraan. Wuu dhameeyey.
Maxay ku haystaan marka?
Ii kaadi. Sool oo keliya oo cilada iyagu ka tageen ah yaa hadda Somaliland horta haysata. Waa Sool. Sanaag sheekadeedu waa dhamaatay. Saddex qori baa hareeraha ka taalay Sanaag, mid xukuumadda Somaliland, mid jabhado ahoo maarata maxaan ku rahdaa iyagu ay abuuroon ahaa ciidanka madanigaa la dhahayay oon cidna maamulin oo cidna xukumin oo kolba oday yaray uu iska dagaal geliyo. Ciidan maarata maxaan ku rahdaa isna madanigaas oo ka dhashay oo dhinaca kale ah oo maarata maxaan ku rahdaayay oo dhinaca kale ka dagaalamayay. Saddex qori baa yaa magaalada Ceergaabo saas ku hay oo gobolka Sanaag isku dhacaysay, wuu xidhay. Somaliland Puntland oo maamulka ugu xiga ah oo hadday ictiraaf raadinayaanna garab u noqonaysa, hadday ictiraafkooda in laga hor yimaadana qolada keliya wax ku haysata dhul iyo dadba ka dhexeeyaan ah, ya maamulada Soomaaliya ka jira maamulka ugu awooda badan ee ugu cimriga dheerna ah, colaad waxay kaga tageen xiiro xirood ahoo oonan maaragtay aanan waxba laysu naxayn oo diblomaasi ahaan iyo ficil ahaanba aan laysu naxayn. Somaliland Puntland isu naxayn. Wuu dhameeyey Cabdiraxmaan Ciro.
Walaalkii iyo saaxiibka.
Walaalka iyo saaxiibkay maanta maraysaa. Maanta ictiraafka Somaliland
Kala diidan yahay Xamar laga dhex arka war may taa tahay?
Dee ictiraafka Somaliland bay rabin, waxay rabeen in sidan jabhad la iskaga ahaado, dowlad Somaliland ayna noqoninoo iyagu mar walba yimaadaan maarata maxaan ku rahdaa dadka ay inta isku diraan ay waxooda yar urursadaan oo dal dhisan iyo dad dhisan midna ayna arag bay rabeen. Marka ninkan libintiisa 10 bilood buu joogaa, 10kii biloodna wuxuu qabtay waynu aragnaa. Salaadiintii waddanka ay ka eriyeen ee qoryaha kaga eriyeen iyo waddanka dib ugu soo celiyey. Ma ninkanaa midnimo raadinaya Somaliland mise ninka Suldaankii Awdalna dhinac u eriyey, suldaankii Sanaagna dhinac u eriyey, 100 jabhadoodna waddan ka sameeyey, ninkaas Somaliland nimo raadinaya oo Muqdisho ku xidhnaa, alala kaasa Muqdisho ku xidhnaa oo khaayin ahaa.
Waay ii kaada. Maya, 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 raalli ahow, raalli ahow, raalli ahow. Ma annaga waxaa kale ma galayne. Waaye marka la eego su-aasha u dambeysa, Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, waxaa la sheegay 193 wadan inuu u diray warqad uu kaga codsanayo inay Somaliland ictiraafaan. Muuse iyo xukuumaddiisa meeqa wadan bay u direen baa la odhan karaa waraaqahaas ama ictiraafka ka raadiyeen?
Muuse iyo ictiraafka waxay warqadaha waxay u dirayeen waxyaabahay gudaha ka sameynayeen bay u dirayeen. Annagu maana arag mana naa maqal Muuse iyo oo ku howlan marka laga yimaado heshiiskii MOU ahay oo Etoobiya wadatay oo Etoobiya iska lahayd oo wax ka yimid Somaliland una inuu shacabka Somaliland lagala tashaday, wax Etoobiya ka yimid oo Abiy Axmed ka yimid oo kusoo tooso ay ahayd oo saxeexan. Ninkaas Muuse Biixi iyo xukuumaddiisii Kulmiye waqtigaa joogtay oo wax ictiraaf Somaliland raadinaysa maynaan arag mana inaan maqal.
Waxay ku mashquulsanaayeen say dalka u burburin lahayn, wayna burburiyeen dalka. In yar ba lagaga soo gaadhay, intii yareed baa hadda Cabdiraxmaan Cirro la cifanaya.
Aad buu mahadsan yahay saaxiibka Cabdishakuur. Qodobkan qeybtiisa labaad ayaan isugu soo laaban doonaa. Nabadgelyo.